Wadugahaguno damir laga tiro danuqahaasaiyo dunyada habsade.
Dugaag ee leedahay, laa ilaaha ila Allah. Dadkii dhanaane dunya dhaansadeen. Daawad adii daawanaya in madaxweynihii wasaarihii loo dugaag, bal ficlintaada maxay tahay?
Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse.
Axmed waa deeqsi oo dulmi lama tusee leedahay, Axmedoobay ka wadaa. Haye.
Markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabhalcayo balbaali dabhalcayo balbaali ayar dalaaq dhehe.
Hee. Markay soo damceen ee dulmi rabayna leedaha, markaasay dab holcay dalaq dheheen. Isagana hore wuxuu u dhahay dab baa ku ciyaaraysaan. Heestaa markii Jubbaland laga soo diray.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada. Ugu horeyn basaan nala socotid, subscribe saar muuqaalka, like garay, commentigna fikirkaaga. Caawa muuqaalkeena waa culus yahay, waa muuqaal aad iyo aad u weyn. Qof kasta marka commentiga ha laga arko, qof walba sida u arko muuqaalkan aan sameyn doono falcelintiisa ahey. Haddaba waxaan ogeen in haddii laisgarbaashayo hees caadi laisku garbaasho, hees dhaanta ah oo garbaash kulula waxaa lagu garbaashay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse, dhulkaa lala jaray. Waa dhaantadii ugu horeysay aan arko garbaash ah. Weligay dhaanto garbaash ma arkin. Waxaa arki jiray hees laisku garbaasha oo ah raab ama heesahan kale ee caadiga ee murtida ah, laakiin dhaanta sababtaas waa markad cabitaan soo qaatay. Cabitaan la-aan raashin ma bixinayo, maxaa yeelay dhaantada waa ku oomaysaa. Yaa anoo saan dhaa inaa aragtina laga yaabaa, markaa ku oomi karaa. Sug iyo ogolaado xeer aqac kasta intaa raashinka. Heestan dhaantada ah, horta ereyga hees aa joojiyo, hees ma ah, dhaanto waay. Ha, dhaanta la hees laba dhaw soo ma. Horta hees waxaa la kuwa kale caadiga ah. Dhaantadan cidda maalgelisay, fanaaniinta soo qaaday magacooda, gruubkan magacooda, intee ka dhisan yihiin, waxaasoo dhan aan falanqeyn doonaa. Laakiin like ugu dadaala, subscribe ugu dadaala, commentina idinka arko. Bal noo bilaaba dhaantadan lagu garbaashaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa la leeyahay dhaanto cusub, garbaash Xasan Sheekh iyo Xamse by Hodan Daawo, Hodan Daawo official video. Okay, ugu horey group waxaa la lahaa Hodan Daawo. Noo bilaaba heesta. Haye. Ugu horeynba dhaantada waxaa wada qaadayo rag iyo dumarba. Meel doog ah oo qurux badan waa lagu qaadaya. Laba guri waa loo kala baxay. Hee, haye. Ugu horeynba dhaantada meesha lagu qaadayo waa dowlad deegaanka. Meesha ka tahay ma garanay, ma Jigjigaa, ma Dhagax Buurba, ma Qabri Daharba, ma meelihii kalaa. Adi koley waa dowlad deegaanka Soomaalida. Haye, waaw waaw waaw, si fiican u jabiyeen. Yah, si loo jabiyeen ma aqaan horta, laakiin dhaantada si qaab loo jabiyaa jirto. Qof kasta dhaanta ma qaadi karo. Sigbal qoftan, yaa qoftan Soomaali miya? Maasha Allah, qurxante. Ya, si kalaas dhihinaya, si kalaas dhihina, ha, si kalaas dhihina. Haye, hadday bilaabanaya. Hadda muusikada hordhacdaa soo dhamaatay, hadduu garbaash ka bilaabo rabaa. Haye.
Dalkii wuxuu dumo dowlad kama jirto.
Wah.
Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda dadka raacsiiyey oo
Wah. Hee. Yaah, dalka wuu dumee, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wada iyo Xamse daba socda, daabka raacsiye ah, daadka raacsiye. Yaah, iigu soo celi bal intaan.
Dalkii wuxuu dumo dowlad kama jirto.
Dalkii wuu dumo, dowlad kama jirtee leeda. Haye.
Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socda.
Yaa, Xasan dulmi wada iyo Xamse daba socday. Ra-iisul wasaarihii dhammaa waxay leeyihiin Xamse daba socday, xashiiqo daba socda. Teetalka ra-iisul wasaaraha xataa u quuri laayihiin.
Dadka raacsiiyey oo dadkii abaar ka dhigay.
Dalka wuu dumay, Xasan dulmi wada iyo Xamse daba socday ayaa daadka raacsiiyo, dalkii way baabiyeen leeda. Cajaayib, iigu soo celi. Maxaa?
Dhiman marka Soomaali dhaantan isku garbaashtay, raabna sidoo kale, maxaa dhiman? Haye.
Dalkii uu dumo dowlad kama jirto.
Cajiib. Hee.
Xasan dulmi wadiyo Xamse daba socdaa dadka raacsiiyey oo dadkii abaar ka dhigay.
Dalkii wuu dumo, dowlad kama jirto. Xasan dulmi wada iyo Xamse daba socdaa daadka raacsiiye, dadkiina baabiye leeyidhi. Bisinko markaanoo kale oon iqabtaamaan ani yaa sababta aa raashinka cabitaankayga usoo qaatay, raashinka inaa ku daahaya oga. Muuqaalada kale dhacdooyinka waa soo koobaa, laakiin alaabtan oo kale waa muuqaal dheer waay, macnaha in la falanqeeyo u baahanta. Haye, micnaha ragga ma qaadaya miyaa dhaantada? Yaa gabadha le wadabe. Ani hore muu daawa micnaha heesta hore muu u fiirsan dhaantadan, hadda igu horeyso.
Wadugaha guno damir laga tiro.
Yah.
Luqahaasa iyo dunyay dhahabsade.
Bismillah, waa dugaagay leedahay. Dadkii dhan dunye dhaans dunye ayay ku bedeshateen leedahay. Waa dugaagba Xashiiq iyo ra-iisul wasaarihiisa leeyihiin.
Bay ka doorteen shacbiga uma dihirinaxaan.
Shacbigana hantiya iyo xoole ka doorteenoo uma dirnaxaana leedahay. Iigu soo celi bal. Hee, midda kale midda ogaada, ani hees kasta raashin waa ka bixiyaa, amba Farmaajoha ku socoto amba Xashiqa ku socoto, hees kastaa ka bixiyaa.
Wadugaha guno damir laga tiro danuqahaasa iyo dunyay dhahabsade.
Bismillah. Dugaag ee leedahay, laa ilaaha ila Allah. Dadkii dhanaane dunya dhaansadeen. Daawad adii daawanaya in madaxweynihii wasaarihi loo dugaag, bal ficlintaada maxay tahay?
Bay ka doorteen shacbiga uma dihirinaxaan.
Shacbigani uma dirnaxaanoo inay dhacaani ka doorbideen leedahay. Yacni waxay ka wadaa hadda dowladda dhul badan ee shacab ka saarta soo maha, arrimahaasay ka wadaa. Cajiib. Heesta ayaa maalgeliye Axmedoobe, Jubbaland soo dirta, macnaha Axmedoobe heestaa maalgeliye.
Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse markuu soo dabra warkodii diidaybay.
Hey. Haye, Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tusee leedahay. Markuu soo duuduubay oo dulmigoo diidaye.
Dabalcayo balbaali dabalcayo balbaali ayar dalaaqa dheheen.
Markay soo dulmeen dab holcaayo oo balbalaayo ee dalaq dheheen. Ereygan dabka asaa keen Axmedow markuu dhihi jiray dab bay ku ciyaarayaan.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan.
Ayadana saasay leedahay. Intaan waa idhaaftay, igu soo celi bal. Haye, hadda dhawaa idin dhahay heesta Axmed waa maalgeliyey, waa kaasaa.
Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse markuu soo dabra warkodii diidaybay dabalcayo balbaali dabalcayo balbaali ayar dalaaqa dheheen.
Haye. Axmed waa geesiyo dulmi lama tusee leedahay. Markay soo damceen ay dulmigiisa soo galeen, dab holcaayo oo balbalaayo ayay dalaq dheheen. Dab holcaayo balbalaayo hee ayay dalaq dheheen leedahay. Yaah bisinko, war Axmedoobe soo u aamusnaa, dhaantuu soo maalgeliyabe, war heesta kulul ah. Haye, markaasaa ciyaar lagu dhex gelinaano inta wax la garbaashaa la ciyaara haddana. Cajiib. Tanoo kalea, tanoo kale hore muu arkin, tanoo kale, tanoo kale waa ii dhineed. Mida kale, muddo dheer youtuber ahaa, weligay dhaanta raashin kama bixin. Ilaan dhaantadu waaba hees caadi ah oo la falanqeyn karo. Haye. Heesta qaybta horaa dhamaatay, qaybta labadaa bilaab rabto, qaybta labaad talow tii horba ka darnaa doontaa. Haye, heesta qofka qaadaya waa gabadha le. Ilaa hadda nimanka ku jiro ma qaadooyaan, gabadha unbaa wada heesta. Haye.
Dooxatadii xabaalaha soo daldaalay sida dawaacadii maydka dabadadhigay dugsi maba lehe.
Wah wah.
Dabkushida duliga.
Sidii dabacadii meedow soo qufiyo. Ereyada qaar ma fahmooyi, laakiin waxay leedahay meydka xataa ku badbaadi waaye dabku shida dabca, dabacadu waa doqone yaa damiir male, dabku shida leedahay xashiq. Igu celiba heesta, micnaha weli ma daawan dhaantada, ereyadooda marka iga soo baxaysaa. Igu soo celi bal intaan.
Dooxatadii xabaalaha soo daldaalay sida dawaacadii maydka dabada dhigay.
Wah, sidii dabacadii meydka dabagal may dhahday.
Dugsimaba lehe dabkushida duliga.
Tuugsi ma lahana leedahay xashiiqe, dulliga dabku shida. Subxaan Allah, war waa liisgarbaasha laakisaana tuugsi ma laha, tugtuugina leedahay dabku shida dulliga. Ereyga dulli ayaad isticmaalayso. Subxaan Allah, maxaa wahaysaan dhaantadaa maxay ahayd? Bismillaah, wallaahi heesaha xataa caadiga dhaashaa ka bixin jiray saa ma isku geli jirin, ilaan dhaantadu hoos waa lagaa sii karaa.
Madilahaladaan hedha daba kacna da'yarteena miyaantayn ku bixin karnaa?
Wah, ma dalaadada daba kacnaa da'yarkeen maadeen ku bixi karnaa? Ah dalaalay u bixisano madaxweynaha wasaare dhan dalaalay ka dhigtay.
Madana haystahaanu durbahantunaa.
Markaasaa waxaa lagu dhahay madanaystaha gurbaanka u garaacnaa. Cajiib. Sugbal, waa oomee, waa oomay, waa oomay, waa oomay, waa oomay. Bismillah, raashinka uuri ah ku ooma waay. Yaa wax lagu oom waa tahabee. Yaa tuugsi male dulliga dabku shida madalaalkaa daba kacnaa ha bisinko haye.
Madilahaladaan hedha daba kacna da'yarteena miyaantayn ku bixin karnaa?
Wah, madalaaladaa daba kacnaa, ma da'yarteena deyn ku bixi karnaa? Madaxweynaha ra'iisul wasaare haysataa
Madana haystahaanu durbahantunaa.
madaneystaa u gurbaantunnaa. Heestu way dhamaan rabtaa, waxa qaada dhan gabadhan le waa bis. Cajiib.
Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tuse.
Axmed waa deeqsiyo dulmi lama tusay leed Axmedoobay ka wadaa. Haye
Markuu soo dabra warkoodii diidaybay dabholcayo balbaali dabholcayo balbaali ayar dalaaq dhehe.
hee, markay soo damceen ee dulmi rabayna leedaha, markaasay dab holcay dalqa dheheen. Isagana hore wuxuu u dhahay dab baa ku ciyaaraysaan.
Ha ku ciyaarina dhuxul dabaad ku ciyaaraysaan.
Heestaa markii Jubbaland laga soo diray, Jubbaland soo maalgelisay, madaxweynaha ra'iisul wasaaraha waa ku dhacday wallaah.
Xasan Gurgurte, Xasan Bakti, nacallaa hooyadaada al-shabaabka ahayd ee weceshahayd ee qabyaalisatadahayd ee qarmuunka badnaa ku yaala bartan iyo Adisababa iyo Xamar iyo Nairobi, ololku wa isqabsan, buul walbana wuu guban. Hooyadii wasow eyga eega dhalo yaan lagaa waayin. Qabyaaladda iyo cuqdadda iyo qabiilka aad bilowday yaan lagaa waayin. Reer reer weeye, ninkii reerkooda laga soo adkaan jiray baa la arkay. Hooyadii wasow.
70 jeer buu madaxweynaha hooyadii caayay. Siyaasiga Soomaali aan ugu necbahay marnaba igama dhaadhacaysa inta meel soo fariiso inaan hooyadii gaaro. Xasan oo 70 sano jir oo madaxweyne Soomaaliyeed, hadduu qaldan yahay xitaa shakhsi ah, hooyadii maxaa kuu geeyey? Diin ma lihid oo jaahil baa tahay, wax ku celiye ma lihid, caqli ku celiye ma lihid, oday weyn waxaa tahay asaasaq ah, maadi ma aadan baran oo xitaa wax un kuma celinayaan. Qabiil baad meesha keenaysaa. Maxaa Xasan iyo qabiil iska galay? Xasan Soomaali oo dhan baa dooratay. Xasan waddo qaldan hadduu raaco waa shaksi, hadduu waddo saxsan raacana waa shaksi. Soomaali oo dhan baa wada dooratay. 4.5 uu meeshaa ku yimid. Daarood baa wax ka doortay oo Dani baa shalay taageersanaa markii Farmaajo la ridayay. Waxaan la yaabaa sababta Daaroodku ay Xasan Hawiye uga dhigaan. Caqli kalama lihidiin miyaa idinku? Waxla odayaashiinni maan arkay. Xasan haddaad Hawiye ka dhigtaan Hawiyuu noqonayaa. Haddaad ka dhigtaan madaxweyne Soomaaliyeedoo balse qaldan, waxyaaba waa ka qaldamaan qofkee oo aan qaladkiisa u sheegaynana, shaksi buu noqonayaa. Teeda kale, adiga walaashaabaa sidaan u oynaysa.
100 qof oo haween u badan baa ku dhimatay oo inan garbihii shabadaha ahaa.
Orodoo xoogga aad Xasan iyo Hawiye iyo Soomaalida kale ugu bootaynaydo hooyadaa ku xuray.
Kalab yahu.
Waxaa la yidhi waxay ilahaysa ilaalo ka dhan. Saaka ummadda Soomaaliyeed waxay aragtaa bulshaweyntii reer Jubbaland bay aragtaa oo aan qoys iyo qabiil midna lahayn ee Soomaaliyeed. Waxay aragtaa isimadii Soomaaliyeed oo kuwaa gadaashooda taagana ee aan magacooda ku hadlayo. Saaka waa la kala ijaaso qaadanayaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa dignay, waa hadalnay, wuxuu yidhi hebelow, haddii wax laguu sheegi jirayna wax kuu sheegnay, haddiise lagu qaraaci jiray annaga ku qaraaci mayna. Saaka haddii Ilaahay yidhaah warku waa cadya. Ijaasaanu saaka bixinaynaa, ijaasadii baan saaka bixinaynaa haddii Ilaahay yidhaah, ijaasadii baan saaka bixinaynaa. Waxaa weeye Xasan Sheekh annagaa dooranay, isimadii doortay ee Soomaaliyeed waa kuwa meesha fadhiya, xildhibaanadii doortay ee Jubbaland waa kuwa meesha fadhiya. Xasan Sheekh wuu ballan furay. Xasan Sheekh Soomaaliya wixii aakhiro jirayna waa ka soo cawdeen, wixii adduun joogayna waa ka cawdeen. Hadday xabaalihii caban hayaan oo Xasan Sheekh ka caban hayaan, ummaddii bannaanka joogtayna ay ka cabanayso, Xasanow cidaa saaka kugu dhowro oo mas-uul u noqotaa ay garan mayno. Waxaa weeye in badanna waxaan idhi dhaqanka Soomaaliyeed ee ku nool muxuu ahaa magaalada Muqdisho dacwooyin badan baa noo dirtay. Waxaan idhi war Xasan Sheekh hanala ka qabto, war nabad baan nahay, war Soomaali baan nahay, war midna dhib kuma hayno, Xamar duulan kuma nihin, qabiil Soomaaliyeed oon duulan ku nahayna ma jiro. War ilmaayo reyaalow ninkaa naga qabta Xasana in badan baa nidhi. Hortay afhayeenkaa sheegay, waxaad moodaa Xasan balaayo meel ku soo tuuray inuu yahay, in ajinadii uu soo kiraystay Xasan Sheekh ayaa cad. Maxaa yeelay wakaa shacabkii Soomaaliyeed ee joogay saaka Muqdisho 4 beri xabad baa ku socota. Kuwii roobka kaga jiray guryihii dowladdii yuu saaka basuukida la kortaagan yahay, hoomiye iyo jogta binti yuu la kortaagan yahay Xasan Sheekh. Waxaa weeye Xasan Sheekhow annaga meel kuuma hayno. Axmed Maxamed Islaam intanaa dooratay, Soomaaliyeed baa dooratay. Warma beentayda isimadow Axmed Islaam annaga maanu dooran. Waxaa weeye annagaa doorannay, jooskayadaanu ku doorannay, adiguna shalay annagaa ku doorannay. War reerkaaga dhaqo, wixii aan kuu dhiibnay ku filow wakaalaana. Waxaad rabtaa rag reerkiisii iyo taladiisa iyo siyaasaddiisii ku fillaaday inaad Xasan Sheekhow ku dheesho oo dabgeliso markaad adigu ku fashilatay mas-uuliyaddaada. Yaa waxaad rabtaa rag mas-uuliyaddooda ku fillaaday oo dalkiisu nabad yahay oo dadkiisu nabad yahay oo wax isdilahayaa aan jirin oo aamin darre aan jirin inaad saaka dabgeliso. Uquuriwaa weeye waxaa iyaga ah. Waxaan ka digayaa Soomaaliya, waxaan leeyahay Xasan Sheekh ha layskugu tago oo ciidamada dowladda ee maalin walba dadka iyagu mas-uulka ka ahaayeen ee amnigoodu qaabilsanaayeen muxuu ahaa intii loo soo diro laynhaya xaggaa kama jirtay. Wuxuu yidhi areererow lugaha dhiiqaa lagu gelinayaa, dhiiqo musqulaa lagu gelinayaa lagu yidhi. Aniga waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh musqul buu lugaha idiin gelinaya, musqul buu lugaha idiin gelinayaa, ka jooga. Hala inqilaabo Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hala inqilaabo. Ciidamadu markay xaaladdu xumaato ayagaa wax qaban jiray. War maxaa idin daba dhigay ninka dhiigyacabka ee xabaalaha dadka kala baxaya? Maxaa idin daba dhigay? Maxaa ugu adeegaysaana ku haysataan? War Soomaaliya ninka waa duulayey, Soomaaliya Ilaahay ninkuu ka rigay muxuu ahaa xawaadluu dagaalgeliyey, shacabka xawaadluu dagaalgeliyey. Saakana waad aragtaanoo cidluu kaga tegey, cidluu kaga tegay xawaadle. Gado wata hadday saaka Gado waa midda loo quuri laayahay nabadda Soomaa, nabadda iyo amniga saaka Jubbaland ka jiray, Gado ka jiray ayuu Xasan Sheekh quuri laayahay. Waxaa weeye Gado waa Jubbaland, hormuudka Jubbaland.
Beesha saaka joogtana dowladu waa taqaanaa, dowlad loo tilmaami mahayo. Beesha saaka joogta Gedo muxuu ahaa? Talis bay ahaayeen, Soomaali bay soo xukumi jireen, dowladnimada waa yaqaanaan. Xasan waxaan Gedoy leeyahay, Xasan baan idinka digahayaa haddii Ilaahay yidhaah. Haddaan nahay reer Gedo, reer Gedo anaa kow ka ah, kow anaa ka ah. Waxaa weeye, waxaan idinka digahayaa dadka idin soo adeegsaday Xasan Sheekh inaad ka digtoonaataan ihaanadooda. Indhakorey waa wasiirkii shalay Jubbaland buu ahaa, Farataag madaxweyne ku-xigeenkii Jubbaland buu ahaa. Waayo ay saaka u soo weerarayaan dalkoodii? Waayo ay maanta hub ugu soo qaadanayaan dadkoodii? Waayo ay saaka buulaxa oo xabada uga ridahayaan? Maxay tahay dhibka jira oo dadka loo lanayo? Waxaan qabaa ummadda, waa sidii ugaaskii ugu horreeyey u sheegay, inaan ummadda la isku dumaynin oo dowladu dadka la dhex dhigin. Dadkan walaalka ah ee xuquuqul deris iyo xuquuqul qaraabo iyo xuquuqul muslim intaba waa ka dhaxaysaa dadkan saaka deegaanka degan. Waxaan qabaa in colaadaha nimanka hurinhaya ayaga madaxooda sheeganayo ee la soo adeegsanayo mas-uuliyadii shalay Jubbaland ay ka hayeen tukaweyn lama siinayo, xaaraan bay ka tahay. Farataagow, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliya ka noqon maysid, adiguna ka noqon maysid, wasiir madaxeeda ka noqon maysid. Midda kale, waxaa tikid u jarateen, tikidka aad jarateen waxaa weeye meel lagu kala tegay oo dhammaatay oo saaka 8 bilood maraysa ayaad saaka ihaani iyo dunuub u gelaysaa. Waxaan idin leeyahay ka jooga.